Waxaa uga dhahay istaag.
Yaa ku dhahay?
Ninkaas. Istaaga uga dhahay. Markaasuu dhahay bardhadan canshuurteeda gudaha laga rabaa, gudaha geey.
Istaagayr waa istaagay, fanaanada kor u qaad. Markaas saas u qaadaa lagu amaasay ani. Xabadaa igu dhacday. Dhiiggayga markaa arkeen meeshaaba isaga calaacalimo. Waa kaa sidaasay wax u dhaceen.
Intee ka imaateen markaas?
Mudane guddoomiye, labada dhinaca markay iga kala mareen, waxaa ii soo baxday raggan inay xabadda iyaga rideen. Sidaas darteed oo raggan iga istaag diideen, waxaa go'aansaday in raggan oo baxsad yihiin oo waxay soo dhibaateeyeen, sidaas darteed ee u dhaawacay anoo nafteyda ka baqaaya.
Adi maxaa shaqadaa qabat, maxay tahay shaqadaa haysa markaas, maxay tahay?
Suuqaasaa joogay, mudane guddoomiye, meeshaa ka shaqaynaya.
Suuqee?
Suuqa qudaarta ee Afgooye.
Yaa la shaqaynaysa marka?
Waxaa la shaqaynaya boliis.
Booliiski.
Si fiican.
Adi Gorgor ma ka tirsanidoo Gorgor?
Gorgoraa ka tirsanaay, fasaxaan soo qaatay, Afgoynaan ku dhashtay, ka soo barbaaray, waa lii yaqaanaa. Meeshan wax tuuganimo iyo wax dhibaatana uma tegin, goob shaqaan ugu tegey, si ficil sharcigaana ku tagay, mudane guddoomiye.
Mudan guddoomiye, warqaddan waa warqaddii xaashada dhakhtarka uu ku caddaynayo nuuca dhaawac ee gaaray. Wuxuu dhakhtarka Digfeer caddaynayaa, isbitaal Digfeer, dhaawaca gaaray inuu yahay dhaawac culus oo halis ku ah lugihiisa. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa maalmihii koowaad ee isbitaalka la geeyey sawirada laga qaaday, waatana lugta nuucan ayuu xabadda ugu dhuftay. Marka saan aad u fiiriso waa dareemaysaa lugtaas waa lugta Liibaan, wa lugta Liibaanka hadda socda, alxamdulilah, oo hadda taagtaagsanayo waay, saanay u tiilay. Waxaa marka dhibkan gaarsiiyey waa eedeysane Aadan oo hadda maxkamadda hor taagan waaye, isagoo oo wax uusan shaqo ku lahayn ka shaqaynayo. 18aad Gorgor waxaa loo tababaray, sidii walaalkay xeelaaliye Carab uu sheegay, waxaa loo tababaray inay la dagaalamaan khawaarijta. Xabadahan waxay ahayd khawaarijta in lagu dhufto. Sidaan waxaa la rabaa in khawaarijta loogu galo, macnaha ma aheen Liibaan oo masaakiina oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal hore u leh in saas loo galo ma ahayn. Shabaabkaa laga raba inuusaan jisas uga dhigo. Marka Liibaanuu ku bedelay halkii uu shabaab ku dhaawici lahaa. Jilibkiisa arag, mudan guddoomiye, jilibka lafaha aaday u soo baxeen, waa jilibkii waaye. Waxa hadda meeshaas hadda aad arkaysaan lafahaas bannaanka yaalo waa jilibki waaye. Mudan guddoomiye, xabadda qaabkay ugu dhacday waa taasaa. Marka dhaawac sahlan ma ahan, waa dhaawac aad u culus waaye. Mudan guddoomiye, waxaa kaaga sii daran waa tana, fiiri, waxaasoo dhan waa dhaawaca Liibaan ku dhaca waaye. Ilaahay uu dhib yareeyo.
Sidee wax u dhaceen? Yaa dhaawacan gaarsiiyey? Xaaladda soo eed dhaawac ka hor.
Suuqa ayaa ka soo dhex baxnay ani iyo yarka walaalkayga. Waa soo socnay, ninkaana naga hor yimid. Istaagayr waa istaagay, fanaanada kor u qaad. Markaas saas u qaadaa lagu amaasay ani. Xabadaa igu dhacday. Dhiiggayga markaa arkeen meeshaaba isaga calaacalimo. Waa kaa sidaasay wax u dhaceen.
Intee ka imaateen markaas?
Suuqa khudaartaa ka soo dhex baxnay.
Haye.
Waa kaa yarkaan walaalkay ah suuqa dagaalku galaa la yidhi. Abtigaa la soo wacay, wiilka halkaan buu dagaalku galaa la yidhi. Abti markuu mashquulsan anoo isu diray, ninkaas u tag, orod soo waduu yidhi. Sidii suuqu ku tagay. Kaana xoogaa garaaf ku taala arkay. Yaa waxaan kuu geystay ninkaas waa ninkii marka waa ku boodnay. Ninkii markaa ku boodnay, askaraa xabad nagu ridda kore urideen. Marka annaga meesha waa iskaga soo tagnay, waa ka soo cararnay. Soo socodkaa soo soconay, ninkaanaan hor yimid. Innagoo xaafaddu soo socona. Ninkaan istaagayr waa istaagay. Xabadduuna ugu soo tuuray. Naayad markaa saas u qaaday anoo lagu himaadsanaa arkay oo meesha ku dhiig baxay. Sidaasay wax u dhaceen, mudan gadoomiye.
Marka meeqa meel wax kaa gaareen?
Labada lugooda xabad iga dhaceen, labada lugood.
Labada lugood baa kaaga dhaceen.
Haa.
Ninkaa ma arki jirta adi hore mu aragta? Muxuu qaban jiray?
Ninkaan maalintaas ayuu wareys, weligee ma arag. Waa kaa.
Marka labada lug luga kabanta miya?
Labadu waa kaban yihiin, midaa ku soco kara marka midna kuma soco karo.
Midaa kabanta oo dhammaystiranta miya?
Haa.
Waxaa uga dhahay istaag.
Yaa ku dhahay?
Ninkaas. Istaaga uga dhahay. Markaasuu dhahay bardhadan canshuurteeda gudaha laga rabaa, gudaha geey. Diyaar waan dhahay, anaa u socday inaa oo bardhada canshuuro. Waa gudbay bardhadii, baabuurkiyaa baakim gashtay, bardhadiyaa laiga dejinayay.
Mid kale oo mooto oo gaari wata maaragta wax yar is afgaarna is dagaalnay. Askartii oo canshuurta shaqada ku leheeda meesha taagan marka ana kala celisay baalootay kor u rideen. Sidii aniga iyo yarka oo walaalkayga isku soo raacnay, luuqa ayaan ka soo baxnay, luuqa ninkaana naga hor imaaday. Kadib istaagoon dhahay, waa istaagnay, istaagoon dhahaynayna baalootada ninkaan waa ku taalay. Anoo dhahay war kadaa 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 kadaa, anoo dhahay xabadda ku dhuftuuli.
Waa isla dhalatay mey irka adiga?
Habaryarteeda dhashay wiilka.
Yeel Maxamed Maxamed habaryartaa ha dhashay. Qofka asiga ma muxuu qabanaya marka la istaajinayo ama dagaalka hore ku jiray, muxuu ahaa asiga?
Dagaalka xabadka ma ogeyn ninkan.
Ya.
Minishiibi ahaana uu shaqaynay. Dagaalkana wax ma ka ogeynin, laba goolad saddex gooladaan u dhexaysay. Dagaalka meelo xabadda lagu tuuray, dadka isdagaalay, wixii meesha oo buuqa ka dhacay maba ogeynin baasi. Luuqa markaan ka soo baxnay oo naga hor imaaday, istaaga un dhahay, istaageen maane baalotada waa ku dhuftay ninkan. Aan dhahay nagadaa nagadaa nagadaa, anoo dhahay lo baalotada ku dhuftay, kadibna wuu cararay.
Marka hore muu arki jirta asagoo meesha ka shaqeynaysa?
Haa.
Hore muu arki jirta?
Si fiican, haa.
Ma ka shaqeyn jira meesha?
Meesha qudaarta oo liinta soo gashay suuqa iyo qudaarta oo canshuurayba canshuur ka qaaday.
Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan ku soo eedaynay 440 firqadiisa saddexaad, dhaawac culus oo kas cad oo bareera u geystay oo wax hadda lagu marsiisoon kara aysan jirin, ayada oo kow uu ka been sheegay shaqadiisii, waajibaadkii shaqadiisii shaqo aan ahayn ou aaday. Runtii waxyaalaha lala dagaalamaayo oo la rabo in lala dagaalamo oo la rabo in lagu soo celiyo xajkoodii ayay kow ka tahay in askari waajibkii loo idmaday mid aan ahayn intuu daba mara ou aado. Mudane guddoomiye, ciidanka markay tababar galayaan askari kasta waxaa la faraahoo loo sheegaa shuruucaa loo sheegaa shaqada waajibka uu qaranka u qabanaha uu leeyahay. Ciidanka kumaandooska Gorgor waa ciidamada ugu tababarka adag qaranka Soomaaliyeed ay ku jiraan, dalka iyo dibaddaba tababaray ku soo qaateen. Wixii loo idmadayna waxay ahayd burburinta cadowga iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah. Mudane guddoomiye, ma ahayn wixii loo tababaray canshuuraha ciidan gaar ahay leeyihiin oo minishiibiya la yidhaahda iyo ciidan ilaalinta canshuuraha la yidhahdo booliiska hoggaan ka tirsan, dadkaasaa canshuuraha loogu tirigalay, ma ahayn waajibkiisa ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, anaa waqtiga ilaalinaya. Mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in shaksi damba uusan ku kahdoomin inuu shaqo aan shaqadiisa ahayn ou aado, mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in aysan mar dambe ugu been sheegin, si loogu ay ugu waana qaataan, mudane guddoomiye, eedaysanaha maxkamadda hor joogo waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaa kow inay ku xukunta magdhowgii dhaawaca Liibaan Maxamed, laba 440 firqadiisa saddexaad ciqaabta ugu adag uu dhigayo in lagu xukumo, si aysan u dhicin mar dambe in nuucaasoo kaleenta qof muwaadin ah dhiiggiisa loo banaysto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wabillahi towfiiq.
Taas hadday caddeeyeen, maxaa ku dhex geeyey suuqa? Yaa hadda loo haystaa Cumar? Maxaa ku dhex geeyey suuqa? Waa su'aal fudud oo aan ka jawaabi karno. Had iyo jeer dalku cadow baa ku furan, waa sax. Ciidamada afartooda noocba way is gacan siiyaan oo way istaakuleeyaan. Hadduu wiilkii canshuurta ururinayey oo degmada Afgooye joogay, anigoo fasax ku jiro oo askari ah, hadduu idhoo niyow kaa qorigaa sumaysa fasax ku taha in adeerow garab isii shaqadan yartaa dowladnimada ila qabo oo aan ku caawiyo accidentiga ku dhaco, marka shaqadaas yarta aan ku caawinayo, inay xeraalintu caddaysaa la rabay oo hataa ay baarisa ku darsato, ay maamulkii iyo askarta xagga ka shaqaynaysay ay warqad u diraan, dhahaan ninkaasi idinka miyaa na dhahay gacan na sii, maadaama ay soo baareen inuu fasax ku joogo oo fasax la soo siiyey. Taas may soo baarin, way ka gaabiyeen. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu dhahay ereygu adeegsaday, maxaad u socotay buu u dhaawacay walaalkiisaa, uma dhaawacin, xaasha. Qof loo dhaawacay maxaa u socotay bab ma jirto. Walaalkiis wuu ka shakiyey, waa sax, cadow buu leeyahay Cumar. Cadowga uu leeyahay hadduusan asagu iska ilaalinin oo uusan ka digtoonaanin, ma cafinayo, madaxuu ka tooganaya. Cumar walaalkiis Liibaan maxaad u socotay uma dhaawacin.
Baqdin asaga ku jirtay iyo naxdin asaga ku taagneed buu dhaawacay. Finaanta kor u qaadi iyo xabadda uu furay baa isku mid noqotay. Mudan guddoomiye, mudan garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa aniga muwakilkaygaba dhibana Liibaan oo annagu dhibano noo yahay, falka aan u geysanay si baraara umaana geysanin, kumaana naga doran, cabsi baa noo geysay, cabsida noo geysayna dalka o dhan way ka jirtaa. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa marka hore inay shaqadii qaranka aan u haynay inayna loo fasaxo, marka labaadna walaalka annagaa diyaar oo laha inaan daaweysano. Ilaahay ha noo bogsiiye, inuu Ilahay noo bogsiyo waan rajeynaya, fasaxana nala siiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.